Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo watay waxyaabaha qarxa. Ragga la qabtay ayaa waxa ay ka koobnaayeen afar qofood, waxaana la sheegay inay wateen miinooyinka loogu talagalay in qaraxyo lagu fuliyo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qoraalka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa uu qornaa sida tan: Hay'adda NISA waxa ay howlgal ay magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen waxay ku qabteen afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo waday miinooyin ay qorsheynayeen in ay qarxiyaan. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in xubnahaasi howlgalladii ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen ay ku qabteen iyagoo falkii gacanta kula jira. Sidoo kale laamaha amniga ayaa sheegay in raggan la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, ayna ku wareejin doonaan hay'adaha ku shaqada leh. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa haatan kordhiyey howlgallada amni xaqiijinta ah ee ay ka wadaan gudaha caasimadda si looga hortago cabsida laga qabo weeraro ay mar kale Al-Shabaab ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoojiyey amniga magaalada Muqdisho tan iyo markii habeennimadii Jimcaha weerar qaraxyo iyo mid toos ah lagu qaaday xeebta Liido, waxaana ku dhintay weerarkaasi dad ku dhow 40 qof, halka ay ku dhaawacmeen qiyaastii shacab ka badan 200 oo qofood. Cabdifataax Munuur, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.